Ka mid ahay dadkii wax ku horganacsanayay ee halkaa kala soo baxayay masaariifta. Dabadeed wixii waa taas, waa naga xidhantay.
Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo ay weheliyaan xafiiska diiwaanka sakada ee samafalka gobolka Gabiley iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ayaa saaka magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka sidii ballantu ahayd ka bilaabay qaybinta deeq raashin oo ay ugu talagaleen 150 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ee ku nool gudaha magaalada Gabiley iyo caasimadda gobolka, oo iyagu hore nolol maalmoodkooga ugala soo bixi jiray dugsiyada waxbarashada, iyo maadaama xilligan la fasaxay dugsiyada waxbarashada ee Somaliland si looga hortago cudurka coronavirus. Sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ahna duqa golaha deegaanka degmada Gabiley, iyo sidoo kale mas'uuliyiintan uu hogaaminayo ayaa sidoo kale isla maantana gaadhsiiyey deeq xoola ah goobaha jeelka weyn ee magaalada, dhakhtarka dhimirka, dhakhtarka TB-ga iyo sidoo kale xarunta agoomaha oo xilligan iyagana ay ku jiraan dad tiro badan. Deeqdaasi xoolaha oo maayarku ugu talagalay in lagu taakulayo dadkaasi waana tallaabo maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi uu ku hogaaminayo golayaasha deegaanka ee dalka. Waxaana guran halkaasi ka hadlay gudoomiyaha diiwaanka sakada ee samafalka gobolka Gabiley Sheekh Xamse Xabeeb, sidoo kale Mustafa Boos, madaxa hay'adda diiwaanka sakada ee samafalka gobolka. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdi Xabeeb iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose Mustafa Xaaji Cabsiye.
Maanta waxaanu isugu nimidnay Ilaahay tabaaraka wa tacaala annagoo mahadinayna, ku mahadinayna waxa uuna waafajiyey khayr iyo wanaag iyo dadaala dad iyo dowlad iyo shicibba. Waxaynu maanta isugu nimidnay dadaalada ay dowladdu ugu jirto la tacaalidda iyo wax ka qabadka xanuunkan adduunyadii kaga qaylisiiyey COVID-19, wixii hadba laga qaban karaayo, wixii laga fududayn karaya in laga fududeeyo. Sida uu u saameeyey nafabahalku inuu u saameeyey dhaqaale fara badan oo dad fara badan oo shaqayn jiray shaqadii ay ka soo oodantay, dad fara badan oo meelo wax ku hayeyna wixii ay ka soo laabmeen. Marka waxa aan codsi u gudbiyey guddoomiyaha gobolka, iyagoo u sheegaya Ilaahay barakeeye dumarkii saacaha iskuullada iibin jiray iyo dad fara badan oo kaleba in dee albaabadu u laabmeen oo waxba aanay haynin. Codsigii wuxuu nooga aqbalay si wanaagsan. Waxaanu insha Allahu tabaaraka wa tacaala bilaabi doonaa saaka oo aanu qaybinaynaa 170 qoys raashinkooda iyo afar xarumood oo agoomaha, xarunta agoomaha ee qaranka iyo isbitaalka dhimirka, TB-da iyo jeelka, iyagana neef xoolo adhiya ama xoolaan ugu geynaynaa insha Allahu tacaala. Deeqahaas ayaynu saaka u taagannahay inaynu gaadhsiino. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu inagaga qaado dhibaatada. Inaan miidiyaha iyadana mariyo oon dadka xasuusiyo dad fara badan oo macallimiina, oo macallimiintii meelaha gaarkaa ka shaqayn jirtay, macallimiintii qur'aanka, dad fara badan oo madaaristii iyo wixii ka xidhmeen, iyaga laftooda waxay u baahan yihiin caawimo fara badan. Markaa bulshadu ha iska warhayso, dowladdu taaggeeda wixii ay qaban karaysana way qabanaysaa, dadka ganacsatada iyo muxsiniintana insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rajaynaynaa inay hawshaas sida ugu quruxda badan uga qayb qaadan karaan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Ilaaha ina fahamsiiyey ee ina garansiiyey. Mar labaad madaxda adduunkooy ay ummadda u hayeen iyo mas'uuliyaddii ay qarankan u hayeen iyo dadkii ay ka mas'uulka ahayeen la dareemay dhibaatadaasi iyo mushkiladaasi dhacday, saamaynta ay ku yeelatay bulshada dareemay oo ogaaday, arrintaasina si wanaagsan uga falceliyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha ugu daro, oo ugu horeeya maayarka iyo golihiisa deegaanka, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo xafiiska diiwaanka sekadu Sheekh Xamse mas'uul ka yahay oo fuliyey. Mar walbana waxaan ugu baaqanaa dadka muslimiinta ah meel kastoy joogaan inay dadka ka warhayaan saamaynta uu xanuunkaasi ku yeeshay aawadeed.
Dadweynaha iyo dadka muxsiniintana waxaanu leenahay, waar dowladdii hoose 500 qoysoo hore ayay kabis ku samaysay oo xafiiska diiwaanka sekadu uu bilaabay oo aanu ku qaybinay $500 aanu siinay dadkii. Maanta waxaa laga yaabaa inay dadkaasi nolol maalmeedkoodii ay haystaan. Dadkii haddaba ka sii hooseeyey dadkaasi ee magaalada ku unaa ayaa maantana haddana waxaanu garanay inaan bal raashin aanu albaabka uu ku garaaco xafiiska diiwaanka sekadu uu Sheekh Xamse inuu albaabkii inta uu ku garaaco uu yidhaahdo "Fura, fura oo hooya raashinka." Waa wax Ilaahay laga helo.
Horta waxaan u taagannahay maanta waxa weeyaan arrintii shalay guddoomiyuhu uu nagu hogaaminayay ahayd in dadkii danyarta ahayd ee run ahaantii xanuunkaasi saameynta uu keenay ay ku keentay xaalad dhaqan dhaqaale inaanu kaga warhayno, haddii Ilahay idhaahdo, noloshoodii maalmeedkii. Maamulka fulintana runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dardargelinta iyo waxa weeye inay maxay ahayd howlihii aanu idmanay howl maalmeedka ahayd inay sidii ugu fiicnayd u gudanayaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waxaanu garowsannay, Ilaahay khayr ha ka siiyee, runtii annaga iyo xafiiska uu garhwadeenka ka yahay Sheekh Xamse Xabiib, inaannu waxa weeye tusaale ugu noqonno inay dadkeennu xasuusnaadaan in sadaqadda lala baxo oo dadka jilicda san leh aynu wax tarno oo aynu isfarno ama isu baraarujinno inaynu Ilaahay u noqonno. Dadkana waxaanu ugu baaqannaa qodobka koowaad aynu arrintan kaga badbaadi karanaa waa inaynu Ilaahay u noqonno.
Oo aynu sadaqada bixinno, cibaadada xoojinno. Qodobka labaad waxa weeye in dadkii jilicda sanaa ee marka horeba duruufahooga nololood ay iska adkaayeen inaynu ka war hayno, oo waxaa jiray dad iska jilicsan oo aan cidna u bixin oo ku noolaa kolba dadka jaarka ah iyo waxa weeye wixii ay dowladdeedu u heli karto. Dadkaasi dee albaabada u laamaya markay duruufahan yimaadaan oo waynu garan karnaa. Dad ciiddaa ka badan oo ay ka mid yihiin dadkaynu hadda halkan u joogno oo ah dadkii iskuullada hortooda kala soo baxayay nolol maalmeedkooda ayaa iyaguna ka mid ah. Hadday macallimiinta tahay, wastaadada ahaa tahay, hadday nijaariinta tahay, dad aad iyo aad u fara badan bay runtii duruuftoodu saamaynaysaa. Waxay saamaynaysaa dadkii meheradaha haystay ee meheradaha yar noloshooda kaga soo baxayo. Markaynu idhaahno laysuma imanayo, nin walba gurigiisa ha joogo, dee dadkii wax ka iibsanaya iman maayaan, suuqoogii hoos buu isu dhimayaa. Baahan yihiin in laga warhayo. Innagoo sidaa dareensan baynu doonaynaa insha Allah kolbii intii awoodayna aynu wax ka qaban karno inaynu ka qabanno. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala 170-kaa qoys ee dadkaa jilicda san iyo dadkaa iskuullada wax ku hor iibinayayaba aynu halkan aynu runtii duruuftooda nololeed wax ka qabanana intii awooddeenna, iyadoo aanu annaga iyo xafiiska diiwaanka sakadu aanu ballan qaadano si gaara qolooyinkaa iskuullada wax ku hor iibin jiray inta duruuftaasi taagantaha Ilaahay inagu raajin maaye inay joogto u noqonayso. Raashinkaan maanta u dhiganaa waa raashinkii ay bil ku noolaan lahaayeen. Bishaa bisheeda haddaan xaaladdu isbedelin sidaasunbaa loogu geyn doonaa haddii Ilaahay qadaro. Marka iyagana runtii waxaan leenahay dadkiina u duceeya, waddankiina u duceeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay gacantiisa waxaan inagaga tegi karaa. Aynu isu wacyigelinaynaa, aynu isfarannaa waxa weeye inay dadka reer Somaliland, khaasatan dadka reer Gabiley, ay u hoggaansamaan awaamiirta iyo talooyinka ka soo baxaya guddida heer qaran ee COVID-19 ee qaranka. Arrinta aynu ku badbaadi karnaana waa inaynu talooyinkaa qaadanno. Marka laga yimaado inaynu Ilaahay u noqonno oo ta koobaada, ta labaad waxa weeye inaynu talooyinkaa isu baraarujinno, inaynu qaadanno oo aynu isu imaatinka la yareeyo oo guryaha la joogo sidii guddida hore u sheegtay, oo aynu faraxalka badinno, oo aynu nadaafadda ku dadaallo, oo aynu fayadhowrka ku dadaallo, oo aynu waxa weeye ku dadaallo inaynu marada afsaarka ah xidhanno. Magaalada ilaa shalay toole waxaanu samaynay dadaal badan oo aanu dadka ku dadaalana inay guryahooga joogaan. Waxaa nagaga soo noqonayay dad badan oo warxumo tashiil oo dadka dhex socdo oo leh laba arrimoodba. Runtii arrintaa waanu ku baraarujinaynaa. Mid waxa weeye dadka qaar leh waar inagu muslim baynu nahay, nimanka way iska hadlayaane howlihiina iska wata. Xanuunkani muslim iyo gaal ma kala leh. Waxaa la xidhay xaramkii, dhulkii barakaysnaa ayaa la xidhay oo intaasoo beyshan iyo intaasoo qof ku dhinteen. Maalintaas tusaale inoo noqonayn. Ingiriiska dhakhaatiirta ugu badan ee ku dhimatay ee xanuunkan dartii u dhimatay waa dhakhaatiirtii muslimka ahaa. Ay timiday in dadkii markii meheradaha hortoodii la laabay ee Ilaahay khayra siiya dadkii meheradaha lahaa ay kuraasidii ka laabeen in meheradaha la hor fadhiisto, inay timiday in gawaadhida dhexdooda lagu sheekaysto oo inta dadkii halkii barandaha laga fadhiisan lahaa inta gaadhigii shan shan loo fadhiisto, sharaabkiina lagu dhex cabo laguna dhex sheekeeyo. War waxaas aqliyad maaha. Waxaynu ka ordanaaba in laysku jirsado 2 mitir wax ka yar, in gaadhi laysugu ururo. Runtii waa arrin waxa weeye ina tusinaysa inaynaan waxan iyo halistiisa ku baraarugsanayn. Arrinka raashinka runtii waxa dheer in iyagana aynu xoolo loo qalo dadka ama xanuunsanaya ama maxaabiista ah ama cisbitaal muxuu ahaa agoonta ku jira, afar meelood inaan iyagana runtii aynu maanta qorshaha inoogu jirto oo aynu qaybiyeen, oo halkan aynu joognaa cisbitaalkii dhimir ayay weeyi. Markaa dadka cisbitaalka dhimirka jooga maskaxda ka xanuunsanaya, dadka cisbitaalka TB da jooga ee jiifa, dadka maxaabiista ah ee jeelka ku xidhan iyo carruurta agoonta ee agoonta dowladda, afartaa eriyo iyagana waxaa u barbar socda inaynu xoolo loo qalo, aynu ugu maadaamaynu sadaqad uga jeedno, aynu doonayn Ilaahay subxaana wa tacaala dee waxaan iyo masiibadan xanuunka inooga qabto, iyagana runtii aynu u qaybinanaa.
Kadibna waxaa halkaasi ka hadlay dadkani la gaadhsiiyey raashinkani.
Adeer, waa dadka hadda xaafaska wax ku iibiya meelaha yare, meelaha iskoolada horteeda dadka wax ku iibiya. Marka adeer, waad mahadsantihiin oo 100% baad mahadsantihiin. Waa sidaasoo adeer, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay waa mahadleh.
Waxaan ka mid ahay dadkii wax ku horganacsanayay ee halkaa kala soo baxayay masaariifta. Dabadeeta wixii waa taas way naga xidhantay. Inamada iyadaasaan caawinaya, mahad Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa sida fiican, kadibna sharafta badan leh ay noo siiyeen.
Yaanu Ilaahay ugu mahad celinana.
Bismillaah, shantaa neef oo adhiga aad baan waynu idinka guddoonnay. Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo. Run ahaantii dadkan xanuunsanaya, dhimirka xanuunsanaya, waa dadka u baahan caawimaadda joogtada. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay ha idinka jasaa'isiiyo.
Xasan Cumar, agaasimaha cisbitaalka TB-da. Maanta waxaan ka guddoomaynaa shan neef oo xoolo noola Sheekh Xamse oo waxa weeyaan na soo gaadhsiiyey. Marka waxa weeye xoolahaasi dadka TB-da ku jira waxa weeye waa dad aad baahidooda u badan tahay. Dadka ugu jilicsan waxa weeyaan xagga marka laga hadlayo tamarta iyo dhaqaalahaba wax weyn bay ka tari doontaa.